Waayo qodob ka mid ah dastuurka, qodob dastuurka ka mid ah ayaa waxaa dhigayo qodobka afaraad ee dastuurka, shareecada islaamka ka sokow halbeegga la tiigsanayay iyo hal abuurka la xeerinayay inuu yahay dastuurka. Waa qodobka afaraad ee dastuurkeenna. Marka markaan hadlayno waa inaan soo xiganaa dastuurka, waajibka muxuu ahaa una farayana aan gudunaa. Xeer hoosaadka baarlamaankana qodobka labaad wuxuu na farayaa inaan la xisaabtami karno xukuumadda muxuu ahay noo dhisan. Waxaase naga reeban inaan dalka indhaha aan ka ridno, balaayo iyo baas aanan ogeen aan qoorta u gelinno oo aan dhahno shabaabaa nagu weegaarsan, afarta dhinaca aa nagala soo galay, ammaankeenna ma sugno, inaan dhahno nasiib darro weyn waaye. Waxaana ay taas tusaale cad u tahay oo ayna tusaysaa inaan waajibkeenna na saaran aanan gudanayn. Qaar baa keliyaha lagala baxaa la sheegayaa, qaar baa la sheegayaa waa la dhoofiyey, shabaabaa laga soo dhigaa, way soo noqonayiin. Waxaanan u heli karin xal inaan ku wareegano sax ma aha. Mudane guddoomiye, intaa kadib waxa laga doodayo waa amni. Amni markii laga doodayo si gaar ah ayaa looga doodaa, ayadoo intaanoo saxaafadda ay joogaan in muxuu ahay waxyaabaha qaar meelka dhaca dalka ku ah inaan ka hadalno sax ma ahayn. Taasna waxaa sabab u ah baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhaahda guddiga amniga. Guddiga amniga ayaad u wakiilateen wixii amniyaadka ku saabsan oo wasaaradaha iyo ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, muxuu ahay wasiiradooda, waxaasoo dhan inaan xog idinka keenno, idinka soo aruurino ayaad noo igmateen. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 15 guddi, guddi walbana xil gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan filayay markii la yidhi muxuu ahay waxaa laga hadlayaa amniga, guddoomiyaha waxaan lahay wuxuu isugu yeeri doonaa guddigii amniga, wuxuu dhihi doonaa maxaa ka diyaariseen, maxaad haysiin ayuu idin dhihi doonaa. Habeenkii oo dhan waxaan teleefoonadan aan la yururnay. Saas ay tahay annaga dadaal dheeraada ayaan samaynay. Mar haddii amniga laga hadlaa la yidhina waxaan samaynay qoraal rabood dhammaystiran, waayo waxaan la kulannay wasiirkii amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyayaashii xilka laga qaaday, taliyaha migrationka, wasiirkii arrimaha gudaha, dhammaan guddiyadii madax bannaanaan hoos imaanaya intii baarlamaanka uu xiraayay oo dhan ayaan la kulmaynay. Markhaatigeedana guddiga ayaa jooga. Waxay ahayd wixii aan ka diyaarinay in halbeegga maanta laga doodayo oo ahaado ee in indha kacabir baarlamaankii dhammaa indha kacabir iska qiyaas un wixii sheegi karto sheeg inuu u hadlo waa sharaf darra dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna naga mudnayn oo aan u soo jeedinayno. Waa mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo waxay ahayd inaad raboodkii aan keenna aan akhrino, markii la akhriyo kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyaraa ka imaanaysa in laga dooday ahayd. In intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capacitigiisa uu ka hadlo oo yidhaahdo shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburoohooya, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idiin akhrino, qodob qodob kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas. Tala soo jeedintaas ka doodo iyadoo wanaagsan oo sharafteena iyo qiimaheena dalkeena aan ilaashanayno. Waa ina aan muxuu ahay aan qaraar dhab ah oo dowladda fiir, dowladda waa la xisaabtami karnaa, yaa diiday khayraan halkaan keeni karnaa, wasiirkii amnigaan keeni karnaa, laakiin maxaa calooshii loo faqayaa oo dalkii indhaha looga ridayaa? Waan ognahay madaxtooyada dhexdeeda ayaa lagu dhaawacmi jiray. Waayo maanta loo leeyahay shabaabaa dadka cayrsanaya iyo bustoolaal bustool Xamar meesha la yidhaahdo waa hambowlihii dalka, hambowlaha dalkana shabaabaa u haysato rey oo maalin walba in la dhac doonayo. Iyow shaki ugu jiraa taas? Qofka moog waa kee in shabaab caasimad mas madaxa laga dilaayo Soomaaliya meesha keliya ee ka nooshahay caasimadda waaye, ha la dilo inuu shabaab leeyahay yaa moog? Ma kuwaasaan hadda maanta intaan 50 xildhibaan annagoo intaan uusa qornay ayaan ka doodi karnaa. Shabaabaa inta kasoo daadanaya, intay kasoo yaacayaan, ciidamadeenna markay ka dagaalamo hooyaan, ciidamadeenna waxay ka dagaalamo hooyaan meeshii la yidhaahdo maxaa yeeday Baraawo, ciidamadeenna Hiiraan ay ka dagaalamo hooyaan. Ma shaki baa idinka jira? Taliyihii ciidan, haddii shaki idinka jira, taliyihii ciidamada wacda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waraysta, ciidankeenna xagguu kala joogaa dhaa. Waxyaabaha saxda oo dalka uu muxuu ahay amnigiisa uu kusug, amnigiyaa nagala siyaasadayn. Amniga haddii la siyaasaday, wallaahi idinkaa idin saamaynaysa, wax kale iska dhaaf. Waxaan awoodnaa wasiir wasiir inaan inta u keensano, meeshuu ku qaldan yahay aan ka saxno, haddii uusan istaahilin xilka aan ka ceerino. Qodobka 72 ee xeer hoosaadka akhriya, waxaa ku qoran wasiirka aan muxuu ahay aan xilkiisa istaahilin in dib ku eegis xileed lagu samayn karo. Weli ma aragteen wasiirna soo hor joogsado xilkiisa dib u eegis aan ku samayn? Qof kasta oo siyaasi ah oo halkan fadhiyo, waxa weeye taargetkiisa, waxa weeye wax hamigiisa asaga ayuu wax ku salaynaya. Waxaasna waa indha ka cabir, indha ka cabirna dal laguma wadi karo. Siyaasaddu yaanan amniga la siyaasadayn. Waxa aan rabaa waxaa weeye ciidamada Soomaaliya waa afar ciidan. Waxaa tilmaamaya qodobka 126, muxuu ahay ciidanka. Mar walba waxaan maqlayaa hay'adda nabad sugidda. Hay'ad maaha, waa ciidan. Qaldaad badanaa ku jira, qaldaadkaas inaan saxna annagaa nagala rabaa. Ma aha hay'ad ee waa ciidan. Taliyaheeda waa inuu garaadalee. Anaa idin sheegaya, xildhibaan halkan laga oo muxuu ahay nagala tirsanaay ayaa loo dhiibi kadooda, waa wax idiin furan. Waayo aad u siyaasadaynaysiin waxaan meelayna wax jirin, maxaad ugu raadinaysiin? Qodobka 127 ee muxuu ahay dastuurka, mabaadi'da guud ee amniga ayuu ka hadlayaa. Mabaadi'da guud ee amniga uu ka hadlaya dastuurka, ninkii haysta ha fiiriyo. Ka dood dheh, wasiirkan ma waafaqsana dastuurka noocaana. Ka dood. Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay dadaan khibrad lahayn booliiska loo dhiibay. U yeer asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna nagu amar. Waan la fadhiisanay dadka aad tuhmaysiin, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samaynay, inaan idin horkeennaan rabnay. Waay berri maxaan qoraynaa annaga? Maxaad noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa intaad timaadiin calooshaa kasoo dhacday dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysiin? Maxaan qabanaynaa annaga berri? Guddoomiye, qof si xun u socda haddaad aragto waa la tuhmaa. Shalay runta aniga waa idiin tuhmay. Waxay ahayd raboodkaas aan keennay inaan akhrino, oo markaan akhrino kadib muxuu ahay xildhibaanada ay ka doodaan. Nooma aadna yeelin. Halkaanaan kuugu imid ilaa xaraaradayda ay cirka martaan gaarin. Maanta ma dhacdeen waxa dhacay. Waxaan maanta la leeyahay hebelba ciidan ay Qadar qortaa lagu leeyahay. Waa ilmo dadkoodii. Dowladda Qadara waxaa soo saartay in dadka jaaliyadda jooga dadkooda ay keensan karaan ilma. Waan ognahay, giddigiina waa wada ogtihiin. Communitigaa loo qeybiyey. Markaasaa intay alla ciidameeyaa la yiri keliyaha lagala soo baxa, shabaabaa laga soo dhigaya. Dal dhammaan shabaab ku tilmaamo haynaa. Waxaanan u hayna reason waay taas. Waa waxaan reason u hayna. Waa wax ka xildhibaanka waxaa la rabaa marka uu hadlaayo inuu dastuurka iyo muxuu ahay uu waafaqsan yahay hadalkiisa. Waa inuu ka jawaabi karaa markii la hor keeno hadalkiisa. Waxaadna ka jawaabi karin haddii aad keentid halkan miiska aad soo saartid oo ay berri kuugu soo noqoto, baarlamaankana ceebay ku tahay, shakhsiyan adigana ceebay kuugu tahay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye qalad badanaa jira amniga, qaldaad badanaa ka jira. Annagaa qirayna oo guddiga amniga ah, waxaana diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno, kana sii hordhici mahay raboodkii guddiga uu soo diyaariyey. Waan idin akhrin doonaa insha Allahu baynilaahi kariim. Wax dhibaato ena dalkan ma qabaayo. Meesha aan ka nimid xiddigaa tilmaamay, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmay. Haddana hadda waa waxaa weeye waad arkaysiin meelaha aan ku shirayni iyo meelaha aan tegayni iyo hoteelada aan tegayni. Ilaahay noogama daro. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa wax yar. Waxaan rabaa horta, waxaan annaga aan ka hadlayna ma aha istiraatiijiyad iyo balaan ciidan oo aan deji.